Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba ay joogtaan kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo ee caawa. Waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sacdiya Salaad oo sheegtay in laga xanibay lagana ceshay imaanshaheedii Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya oo kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo loo haysto musuq maasuq malaayiin dollar inay luubsadeena. Guddiga amniga gobolka Nugaale oo beeniyey warar been abuur oo sheegayay in khatar amni ay ku jirto magaalada Garowe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ayaan idiin hayaa daawadayaal ee soo dhawaada.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha dowladda Puntland, iyadoo sheegtay inuu bixiyey amarka ahaa in laga xanimay imaanshaheeda Puntland, iyadoo sheegtay in qorshaha ama ujeedka imaanshaheedu uu ahaa ka qaybgalka xaflad caleemasaar suldaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo Salaad Samantar ayaa laga hor istaagay inay u duusho magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xogtaan hadley ayaa sheegaysa in diyaarad lagu waday inay Muqdisho ka soo qaado Sacdiyo lagu amray inaysan soo qaadin gudoomiye ku-xigeenka aqalka iyo waftii la socday oo ay isugu jiraan wasiiro, xildhibaano iyo madax dhaqameedyo. Sacdiyo ayaa lagu waday inay ka qayb gasho caleemasaarka Suldaan Bashiir Suldaan Carab oo ah suldaanka beesheeda, kaasi oo lagu wado inuu beri xafladiisa caleemasaarku ay ka dhacdo magaalada Garowe. Sanadkii hore ayay ahayd markii diyaarad siday gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka lagu qasbay inay dib ugu noqoto magaalada Muqdisho.
Challenge qof dumar ah dani maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horeeyey, wasiir Mashruuc iyo wasiir Jaamac, intii ay ka hadleen uun weeye. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan ku kabo, waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caana shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi, waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna. Waxa keliya oo aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada kasoo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho anagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda kasoo dega uunbay ahayd. War-saxaafadeedka maanta la qabtay wasiiradii iga horreeyeen ay ka hadleen. Dee wax haddeer aan ku dari karo oo aan dhihi karo maanta mucjisadaasaa dhacday maysan ahayn. Aniga waxay ii ahayd wasiirada kale ay ku cusbayd, ani markii labaad bay ii ahayd anigoo raashin wada oo hadda ka hor Boosaaso deegaan raashin u wada uu maaragtay wasiir madaxweyne Deni oo iga soo celiyey. Maanta waa markii labaad. Marka siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo. Xishood la-aanta siyaasadeed baanuu ku magacaabi karaa iyo ayaan darada oo dadkii oo ujeeda dee waxay kaga falcelin doonaan reer Puntland iyagaa garanaya. Laakiin wax kale oo aan ku darayo ma jirto. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan fariin u daro shalay dadkii qoraxda taagnaa oo la dhahaya dimuqraadiyad bay codaynayaan. Dimuqraadiyadda in la kala magacaabo oo definition la sameeyo, aan dhiraahno maxay u bixinaa in annaga oo aan siyaasad u soconno nala soo celiyo annagoo mas-uuliyiina. Shalayna in saf lagu jiray oo uu Deni dhahayay oo caalamka u sheegayay oo uu dhahayay waxaan ka shaqaynayaa dimuqraadiyad. Marka waxaan rabaa keliya inaan Deni u diro fariin ah. Aniga dee ma u malaynayo deegaankaa u dhashay, magaaladeydii aniga aan lahaa oo aan sheeganayay oo aan matalayay, in uu idhaho ma soo geli kartid ilaa iyo imisa. Daniyow, su-aasha isagaan weydiinaya, ilaa imisa baana soo geli karin Garowe?
Ilaan title ina iguma aadan celinoo ima dhihi kartid meel ay dastuurka Puntland kaga taalla ma jirto. Qodobka 16aad dastuurka lagugu doortay ma aha in aad tiraahid dad mas-uuliyiin ah oo deegaanka sida adiga mas-uul Puntland ugu tahay ba anaguna mas-uuliyiin naloo soo doortaa reer Puntland una. Marka ha soo gelin. Ilaa imisebaa madaxweynaha waxaan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo, ilaa imisebay tahay inaana soo geli karin Puntland? Marka waxaan keliya aan ka codsanayaa isimada reer Puntland inay badbaadiyaan oo aysan sanad kastana aysan dhicin ninku markay waqtiga uu baraarugo oo waqtiga ka dhammaado inuu tan oo kale. Shalay bay ahayd dhaawacii waxaan soo qaadayey, shalay bay ahayd wixii xabaddu ay ka dhacaysay. Marka annaga intaan maanta isa soo qardadixinoon dhiraahno ilow ilowba waa gelaynaa oo wiilashii shalay dhaawaca aan ka soo qaadayay hortayada inay ku dhacda annagu diidayn mas-uuliyad la-aanta Deni uu samaynayo. Annaga waxaan maanta door bidnay inaan intaa ku joojino, laakiin waxaan sugaynaa inay ismadu ka hadlaan. Waxaan sugaynaa xildhibaanadii shalay codka siiyey in ay Deni oo sasan wuxuu ku sasay siyaasadii inay gacanta ka qabtaan oo ay taragareeyaan inay wadanka ka badbaadiyaan. Anigu intaasaan leeyahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa bahda saxaafadda, waxaana uga tacsiyadaynayaa dadkaan mas-uulka ka ahayn oo aan u soconnay inaan maanta aamis.
Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa beeniyey warar been abuur oo ay sheegeen in xalay lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo sheegayey in khatar amni ay ku jirto magaalada Garowe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacd alsalaam, dadka waxaa ugu baaqaynaa nabadgelyo ka dowlad ahaan annagoo maamulkii joogna, xasiloonida in la ilaaliyo, nabadgelyada in laga shaqeeyo. Wax haddeer dhiilaa oo colaadan anagu ma ogin. Dhammaan dadka qaxinaya ama barakicinaya waxaanu leenahay ka waantooba, wax shidaa ma jiraan. Annaga dhanka yaga ka maamulka ah wax shidaa aanu ognahay ma jirto. Dadka barakicinaya oo ka waantooba aanu leenahay. Haddii kaleeto hay-adaha sharciga layna hor keenayaa dadka nabadgelyadooda iyo xasiloonadooda ka shaqeeya. Hadda waxaanu fadhinaa taliska biliiska dhammaan magaalada daafeed oo dhanna ilaa iyo duqi magaalada annagoo ah gobolkii iyo taliyaha biliiska socod baanu ku marnay. Haddeer wax dhiilla colaadeeda aanu ognahay ama aanu dareensannahay midna ma jirto. Dhammaan laamaha amniga oo boolisku ka tirsan yahay iyo taliyihii booliskaba dhammaan nabadgelyadaan u wada taagannahay. Taliska qaybta biliisku shaqadeeda haysataa. Amar buuxana waxaanu ku siinaynaa dadka qaxinaya isbaarooyin iyo meel walba ay joogaan inay sharciga ay horkeenaan dadka qaxinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo loo haysto malaayiin dollar inay lunsadeen ayaa maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir, sida wariyahena Maxamed Muuse Qaalin inoo faahfaahinayo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta wada dhageysiga mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana qaybta cashuuraha beriga, kuwaasoo loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq ay ku kaceen. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa dhowaan dacwadda ku soo ogtay saraakiishan ka tirsan wasaaradda maaliyadda, iyagoona ka mid ahaa 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa haatan dhageysanaya dacwadda mas-uuliyiintan, waxaana fadhiga maxkamadda goobjoog ka ah oo ku sugan qareeno u doodaya eedeysanayaasha oo maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhowaan ayaa sidan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir iyana loo soo taagay agaasimeyaal ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kuwaa oo iyana loo haysto musuq maasuq. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana ku eedeysan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ayaa baxsad ku ah dalka dibaddiisa, lamana oga sida dowladda Soomaaliya ay ugu fududaan doonto soo qabashada dadkaasi. Maxamed Muuse.
Twitterna, mulkiilaha shirkadda ama kambaniga weyn ee Twitter, ninka la yidhaahdo Elon Musk ee hantilaahi, waxa uu ku dhawaaqay in la bedelay loogada caadiga ahayd ee ay lahayd Twitter. Hadda kadib waxa uu sheegay in la isticmaali doono loogada X. Maxamed Muuse Qaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Mulkiilaha barta lagu wada xiriiro ee Twitter-ka, Master Elon Musk, ayaa bedelay sumadii ay caanka ku ahayd shirkadda Twitter-ka ee shimbirta buluuga ah.
Waxaana uu u bedelay xarafka X ama X-ka oo uu jecel yahay, sida ay baahisay warbaahinta. Elon Musk ayaa si gaar ah u jecel xarafkan, isaga oo shirkadiisii koowaad ee uu sameeyoba uu u bixiyey X.com. Elon Musk ayaa si gaara u jecel xarafkan, isaga oo shirkadiisii koowaad ee uu asaasay u bixiyey X.com. Sidoo kale waxa uu leeyahay shirkado kale oo ay ka midka yihiin SpaceX, shirkadda baabuurta ee Model X, shirkadda maskaxda macmalka ah ee loo yaqaano X Artificial Intelligence. Dadka qaar ayaa sheega in uu ka faashado xarafka X oo uu qabo in uu leeyahay burji gaar ah oo kor u qaadaya hal abuurkiisa dhanka tiknolojiga. Shirkadda Twitter-ka hadda kadib ma yeelan doonto calaamadda ay caanka ku ahayd ee shimbirta buluuga ah. Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ayaa qaba in uu ku fududaaday isbeddelka uu ku sameeyey calaamadda shirkadda. Isbedelo kale ayuu ku sameeyey dhowr jeer tan iyo markii uu iibsaday shirkaddan. Dadka isticmaala ayaa ka walaacay isticmaalka aaladan markii uu mulkiyey Elon Musk. Haddaba xaggee ayay ku dambayn doontaa shirkadda Twitter-ka oo la daalaadhacaysa qorshe la'aanta Elon Musk iyo go'aamadiisa degdega ah?
Daawadeel, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa war wixeen akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkan mid lamid aanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.